Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin, ama bacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan daawadayaasha ku xidhan bogga aanu ku leenahay barta Facebooka, waa xalqaddii 30aad oo ka mid ah taxanihii su'aalaha Facebooka. Maantana waxaan ku soo qaadan doonnaa 15 su'aalood oo wakhtiga ay qaadanayaan kala duwan yahay ama kala dheerdheer. Su-aasha koowaad qofkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay: qaraabada ama raximka ay diintu amartay in la xiriiriyo xad ama tiro go'an ma leeyahay? Qaraabada la amray in la xiriiriyo, inta aan garanayo, marka laga soo tago waajibnimadeeda, fadliga iyo faa'iidada ay akhriya adduunba leedahay, xad go'an oo aayad iyo xadiid ama culummo isku raacsan yihiin intaan garanaya ma jirto. Markii intaa laga soo tago, magaca guud waa qaraabada. Qaraabadana waxay leedahay dad raxim ah. Raximkuna wuxuu u qaybsamaa laba: raxim maxram la yidhaahdo oo aadan isguursan karin haddaad rag iyo dumar kala noqon lahaydeen, sida walaalaha, abtiga iyo eeddada iyo habaryarta iyo adeerka iyo intaa kuwaad adigu u tahay iyo int kuwa ku ah iyo dadka lamidka ah. Dadka raximkaa maxram ah waxaa la yidhahdaa kuwaan la isguursan karin, iyo raxim dad ah laakiin aad isguursan kartaanoo ilmo abti iyo ilmo adeer ka bilowda. Culimmadu aqwaashooda labaa ugu mashhuursan in loo kala qaado raxim maxram ah oo la yidhaahdo inta sharcigu waajibiyey in la xiriiriyo waa inta maxramka ah, oy culimmadeenna iyo fuqahadeenna qayb ka mida qabaan, iyagoo qaarkood deliishanayaan xadiidkii ahaa qofta dumarka inaan lala guursan karin eeddadeed iyo habaryarteed, oo riwaayaadka qaar leeyihiin qaraabo goys baa ka dhalanaya. Eeddadii iyo habaryartuna waa dadka raximka ee maxramka, iyo adilo kaloo lamida. Qowlka labaadee waa kay fuqahadeennu u badan yihiin, sida shaaficiyada daahirka aqwaashooda iyo xanaabilada iyo maalikiyada iyo ay u badan yihiin, inaan xad lagu qaydin, laakiin ay darajaad noqdaan kala muhiimsan, oo kuwa maxramkana u muhiimsadaan, inta kalena xiriirinteeda qofka lagu leeyahay iyadoona xad gaara loo qabanaynin, hadba awooddiisa iyo karaankiisa iyo inta uu gaari karaiyo siyaabahay ku mutaan. Sa'iilka labaad wuxuu leeyahay: xoolaha marka la gowraco dhiigga ka soo daata, qof xanuunsanaya haddii lagu shubo oo loogu qabeeyo ma bannaan tahay iyadoo aan daruuriya ahayn? Dhiigga loogu qabeeyahay, dhiiggaa soo daatay xoolaha marka la qalo, kowa dhiigga xaaraamta ah, waana cinda jamhuuri ahlilcilmina nijaaso weeye. Masaladaasi waxay ku xidhnaanaysaa inuu dawo u yahay xanuun isaga haya in korka looga shubaayo, waxay tajribi iyo lagu ogaadaybaa si waa wixii baladii iyo jimanku sheegi jireen. Waxaan ku naqiinay dadka waxday ee jimankiiya la shaqaysta, neefa la gowraco aan bisinka loo qaban, meeshaa ha la dhigo, dhiiggiisa ha la ismarmariyo, marka qaarkoodda wejiga laftiisa istallaw ha loo mariyo. Waxaa shacwadada iyo jinka iyo khuraafada haddaynan ahayn, waxay noqonaysaa masaladu guud ahaan gelaysaa oo wuxuun dawo ay tahay. Waxyaabaha muxaramaadka ma laysku daweyn karaa mise laiskuma daweyn karo? Muxaramaadka waxaa ka mid a najaasaadka, ma laisku daweyn karaa mise iskuma daweyn karo? Asaxiixu nacam, waa laisku daweyn karaa. Calaa qowli asxaabina shaaficiyada haddaan idhaahnana, xoolaha kaadidooda inay nijaas tahay. Nabiga alay slam qoladii xanuunsanaydee caloosha ka xanuunsanaysay waa kii geela u diree caanihiisi iyo kaadidiisi inay isku daweeyaan ugu diray. Mida labaanta, xanuunku qofku markuu hayo waa min baabi daruuraat. Saa darteed baa xanuun dartii waxyaaba badan oo muxaramaada loo banneeyaa, sida cawraad la kashifo oo la faydiya lamidka ah. Haddii bitajriba ama caafimaad la taaban kara uu ku jiro, Baabu tadaawi bilmuxaramaat ayuu noqonayaa oo gelaya. Masaa'ilka saddexaad wuxuu leeyahay, waxaan ku fikiraayoon damac iga galaa xumaato, kadibna way ii suurageli weydaa anaan niyaddeydii waxba iska beddelin, xukunkaygu muxuu xukunkeedu muxuu yahay? Mas'alada qofku hadduu xumaato hamiyo oo damaceedu galo, laba midun buu noqdaa: inuu iska daayo oo Ilaahay dartii isaga daayo, deyntaasuu ajir ka helaya, wax dembigana looma qorayo. Xadiidkiina waa kii ahaa qofkii xumaato hamiya ee aan samaynin xasanaa loo qorayaa. Xadiidka qaar bay riwaayaadka asaxay ku sababeeyeen innamaa tarakahu min jarraaya, ani dartaybu uga tegey, oo qof Ilaahay dartii uga tegey oo ka mid a nooca tawbada iyo niyada wanaagsan ee Ilaahay dartii loo daayay baa xasana iyo khayra. Wa imaa inuu ka cajizo kari waayo, isagu waa rabay inuu waxado, isagu inuu wax khiyaamo waa rabay, inuu laaluush qaato waa rabay, inuu zinaysta waa rabay, inuu wax dila waa rabay, way u suurageli weyday, way isugu toosi weyday. Qofkaasi aathim weeye, waa dembaabayaa. Bidaliil nabig alay sl markuu yihi alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaari, labadaba naartay gelayaan. Waxaa la yidhi kan wax dilay garanay, kan la dilay muxuu u gelayaa? Wuxuu yidhi innahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, isaga laftiisu waxaa niyadda kaga jirto isku dadaalayay inuu wax dilo. Hamigaasna marka in layskula xisaabtamo, wuxuu markuu casimi iyo go'aan noqdo inuu fuliyana aynu u suurageli weydo, waa loo qabanaya. Xadiid kalena waa ka yahay inama dunyaa liarbacin, qof xun oo si xun u macaamilaya oo xoolihii ku bixinaya, fa hadaa biakhbathi almanaasil. Mid labaadina xoolo ma hayo, laakiin wuxuu ku taamaayoo hamiyaa xoola hadduu heli lahaa inuu sida ninkaa xun u maamuli lahaa, fa hadaa bimansilatihi, darajadiisoo kalea dembiga la gaadhsiinayaa. Ficil ma samaynin, waa hami iyo casiimadii oo aan looga tegin Ilaahay dartii iyo tawbe eh, tabar iyo danu meesha ay dhigtay. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay qof xanuunsan baa xoolo loo soo ururiyey si loogu daweeyo, tolkii baa soo ururiyey buu leeyahay. Dabcan muslim kalena waa noqon karaan ama way kaashan karaan. Qofkii dawadii isagoon lagu daweynin buu geeriyooday. Xoolahaas sidee baa la dhahayaa? Ma dadkii dhexlayey baa la siinayaa mise dadkii laga soo qaaday baa loo celinayaa? Dabcan mas'aladu laba dhinac baa laga eegi karaa. Dhinac waxaa laga eegi karaa dadku markay qofkan ku sadaqaysteen in lagu daweeyaay waxay isaga ugu talagaleen iyaguna ajir ka doonayaan bay ahayd. Isagu ma guddoomin mise ma guu guddoomay? Tabarucaadkase ma soo bixitaanka qofka ay ka soo baxdaa lagu milkiyaa mise qabdi iyo hibadu waxay ku laasimtaa in la guddoomo? Haddii aan baabul hibaad caadi aan raacinno, waxa ugu dhoweyn arkay ee ka hadla masaa'ilkaas waa fuqahadeenna Shaaficiya raxmatullahi calayhim, Sheekh Zakariya Alansaari asna almataalibka iyo xaashiyatuljumalka iyo waxay ka hadlayaan hadalkooda daahirkiisu wuxuu tilmaamayaa inaanu qofkii milkiyeynin, dhaxalna aanay gelaynin, oo qasadkii loo bixiyey hadduu suurageli waayo dadkii lahaa haddii la heli kara dib loogu celinayo ama dhinaca loo jahaynaye loo leexinayo iyagii idan la weydiinayo. Hadday suurageli weydi iyagii idan in laga helana dadka baahan iyo fuqarada iyo danaha guud lagu bixinayo, ama qasadkooda waxa ugu dhow oo qof kaleoo jiran oo xanuunsan loo leexinayo. Dabcan markaan leeyahay hadalkooda saasaa ka muuqanaysaay, ma aha mas'aladan oo kale tansiis iyo tasriixooda maanan arag, laakiin intaan xasuusta haddaan xasuustaydu ikhiyaamin, waxay ka hadli jireen qof qof lacag siiyey oo isagii guddoonsiiyey oo waxa iyo waxaa ku qabsa yidhi, timir buu siiyey ku afur buu ku yidhi, lacag buu siiyey cimaamad ku gaduu yidhi, dhar ku gadoo ku aradbax buu yidhi, wax kale ma ku bixin karaa? Waxay dhaheen maya. Haddii uu ku gadan waayo waxay yidhahdeen ninkii lahaa baa loo celinayaa. Bimacnaa xoolaha milkiga loo bixiyey loona bixiyey gharad iyo ujeeddo loo bixiyey iyo hadaf, waxaa la tixgelinayaa qofkii bixiyey wuxuu u bixiyey, wixii waxaan ahaynna Looma isticmaali kara. Qofka mutabarica ee wax la baxay wuxuu u bixiyey baa loo isticmaali karaa. Haddii dhaxaliya loo qaybiyaay ma aha waxay dadkani u bixiyeen. Dadkani waxay u bixiyeen in wax lagu daweeyo. Waxay shabbahdaa ku aradbax. Waxay yidhaahdeen fuqahadaasi raashin ma ku cuni karaa lacagtii? Maya. Imaa inuu wixii loogu talagalay ku sameeyo oo imaa inuu soo celiyo. Waana sababta loo yidhaahdo dadku markay meelo ku bixiyaan sadaqaadka inaan meel kale loo leexin karin, masalada lagu saleeyo weeye. Saa darteed daahirka qowlka fuqahadeenna shaaficiyadu xoolahaasi dhexal ma galaan. Hadafkii baa lagu bixinayaa, hadduu suurogeli waayo iyagii baa loo celinayaa. Hadday fasaxaan cid kale in la siiyana waa la siinayaa. Hadda iyagii aan laba garanayninoo masaajid baa laga ururiyey ama dadkuba meelahan internetyadii iyo social media la geliyo xawaaladay ku soo dirdireen, dadkiina lama garan karo. Hadday sidaa noqotona qaradkii iyo ujeeddadii ay u bixiyeen wax ugu dhow baa loo leexinayaa. Sida dad hadday masaajid lacag ururiyaan ee laga gata meel gaara ay suuroobi weydo, meel kale masaajid loogu leexinayo oo waxyaabo kale loogu duweynayo. Wabillahi towfiiq. Saa'ilka afraad wuxuu leeyahay, saa'ilka shanaad baan leeyahay, haddaad qof xoolo ku leedahay xuquuq iyo deymana ku yeelatay, hase ahaatee isagu uu haysto xoolo xaaraana, xaqaagii xoolaha xaaraanta ma uga qaadan kartaa? Waxaan leenahay jawaabteedu xoolaha xaaraanta ee qofku haysta waa laba qaybood. Qaybna waa xaaraan lidaatihi oo dad baa laga soo dhacay, milkigiisaba ma aha. Xoolaha saas oo kaleeta daynna looma qaadan karo. Guri kiraan ku leeyahay iyo nabar buu ii gaadhsiiyo dhiig baan ku leeyahay iyo dayn hore iga qaataan ku lahaa iyo waayo kumaba milki siin karo, milkigiisa maaha, milkil khayr dad kale xoolahood weeye. Inuu soo xaday oo soo dhacayna milkigiisa kuma gelayso. Adig gacantaada hadduu geliyana waa qof aan lahayn oo qof wuxuusan lahayn siiyey waay. Adigana mel yeelan kartid, waayo isagaa ku siinaya ma laha. Waxna waa muxaram likasbihi, qofka kasabku xaaraanu ka shaqaystay, qaad buu ka shaqeeyey, ribay ka soo gashay, buyuucii waxyaaba kale oon fiicnayn bay kaga timid. Muxaramaadka xoolaha sidaa likasbihi ku yimaada xuquuq iyo duyuunaad ku lahayd ma uga qaadan kartaa? Masaladaas waxay u noqonaysaa khilaafka fuqahada. Taxriimku ma caynul maal buu ku tacalluqayaa oo xoolahana cayntooda xaraama, mise dhimmatul shakhsi bay ku tacalluqaysaa, qofka qoortiisay fuulaysaaye cayntan maalka waxba ma saara. Haddaan idhahna caynta maalka waxba ma saara, waad ka qaadan kartaa. Qadarkii xaaraamtana xaaraan adig kuma soo raacin, isagay dushiisa qoortiisa saaran tahay. Markuu taxallulaya hadduu rabo inuu toobad keeno xalaal ka noqdana, isagaa la doonayaa inuu ka xalaal noqdo qadarkii. Hada asax. Haddaan idhahna caynta maalka ay xaaraamta ku tacalluqaysaana, dee waxba kama qaadan kartid. Hada asax maxaan u leenahay? Waxaa la ogolyahay in lala macaamila, nabiguna la macaamili jiray dad qur-aanku ku tilmaamay akaaluuna lisuxti, dad xaaraan cun badan weeye. Yaa intay marti qaadaan buu nabigu gurigoodii tegi jiray, ama hadiyadu keenaan buu qaadan jiray. Dadka haddii de xaaraan cunkoodu badnaa akaaluuna lisuxti la yidhi, ribada ay cuni jireen, xaaraanta ay cuni jireen, waxaa laga gartay ribada iyo muxaramaadka ay sameeyaan xoolahan muxaram lidaatihi ma ahano, caynteeda taxriim kuma tacalluqa, kaasaa ila raajixsan. Saa darteed hadday xoolahaasi xaaraamnimadu kasabkeeda tahay waad uga qaadan kartaa. Saa'ilka lixaad wuxuu leeyahay, Yurub baan joogaa, carruur baan ku haystaa, qur-aankan waan baray, waxaan xifdisiiyey, diintana wax badan baan ka baray. Haddii aan ka dhinto kadibna ay gaaloobaan ama wixii ay sii dhaleen gaaloobaan, ma wax dembiyaan ku leeyahay? Masaladu way dhici kartaa dembi inaad ku yeelato, waxay ku xiran tahay meel kalood geyso oo diintooda uga badbaada badan ma jirtay. Markiise aad keenaysay haddiiba iyagoo ifka jooga aad keentay, ma wax daruuro ah kugu kalliftay? Haddii qofka daruuro ku kalliftay meesha inuu geeyo ama hadhow si uu uga saaraba uu garan waayey, awooddiisa ka baxsanaa tahay, wixii kadib ay intaas sameeyaan dembi kuma laha. Keliya wixii uu bari kare u sheegi kara inuu dadaalaa lagu leeyahay.
Haddii isagu marka hore khaladka lahaana, qadarkii khaladkiisuu dembaabayaa. Hadduu Ilaahay khaladkii uga toobad keeno, wixiina ka bedeli waayo, markay qaan gaaraan iyagaa takaaliiftoodii iyo diintoodii iyo iimaankoodu waajib ku yahay. Isaga waajib kama saara hadduu Rabbigood baro. Qadarkii khaladka ee uu galay hadduu jirayna, Ilaahay buu dembi dhaaf iyo toobad uga keeni karaa haddaba inta uu nool yahay. Saa'ilka toddobaad wuxuu leeyahay: saamiyada lacagta lagu darsada shirkadaha ma kala iibsan karaa, maadaama la yidhi lacag laguma iibsan karo lacag? Waxay odhanayaan matalan 100 igaga iibso 400. Haddaba xalaal ma tahay ganacsigaas? Shirkadaha saamigooda la kala gato waa laba nooc. Shirkadaha asaaska camalkooda iyo saamigooduba lacag yahay, sida bangiyada oo kaleeto, markaana hanti kale aan lahayn. Hadduu shirkaddan hantideeda raasamaalka ahi iyo saamigeeduba lacag uun yahay, lacagtii lacag lamidaa lagu gadan karaa hadday isku jinsi yihiin. Haddayna isku jinsi ahaynna waa la kala badin karaa, yadan biyadin bay u baahanoo masalatu sarfi baa soo geli. Hadday shirkaddu hanti kale oy leedahay la gadayo, magaceedii la gadayo, hantideeduna asaasku aynan lacag ahayn oo shirkad lacaga iyo ka shaqaysooo waxay rogtaba lacagun tahay aynan ahayn, dhulal bay ka shaqaysaa, xoolay ka shaqaysaa, raashin bay ka shaqaysaa, dhar bay ka shaqaysaa, gaadiid bay ka shaqaysaa, wahaakada electronic bay ka shaqaysaa. Shirkaddu saamiye hadday leedahay oo ama hanti badan hanti ay leedahay kale ama ay leedahay ay tahayba waxay ka shaqaysaba asaan lacag aynan ahayn ee wixii lacagun lagu qiimeeyey qadarkooda si loo ogaado lagu jaangooyey, waa la kala iibsan karaa. Qadarkii magaca ay samaysay ee manfacada noqday iyo hantidii ay leedahay iyo suuqa ay haysatay iyana lacag baa loo bedeli karaa. Manaafic iyo hanti baa la kala gadanayaa kale, lacag lacag lagu gadayo maaha. Saa'ilka sideedaad wuxuu leeyahay: ma bannaan tahay in laga shaqeeyo shirkad ama kambani korontada ah oo ay ka mid tahay in aad dadka macaamiisha u sheegto inay bixin doonaan interest ama ribo ama dulsaar hadday la daahaan bill paymentiga, lacagta biilka bixintiisa hadday la daahaan way kor fuulaysaa? Asal ahaan shaqada korontada in loo geliyaa in laga shaqeeyo way bannaan tahay. Kadib ganaaxan dadka la saarayo mar buu bannaanaadaa, marna ma bannaanaado. Ganaaxa dulsaarka ah haddii ay isla shirkaddii qaadanayso ma bannaanaado. Haddii laakiin danaha guud iyo masaakiin iyo la siinayo, isna lagaga soo qaadayo, qofkii khalad gala ganaax maal iyo lacaga in la saaraay waa bannaanta. Sax, isagu wuu bixinayaa, iyaguna ma qaadanayaan waxoodii wax ka badan. Isagana wax ku qasbuu u baahan yahay oo ku riix inuu xuquuqda iyo deymaha iska bixiyo iyo hantida lagu leeyahay. Hadday xoolahaasi aadayaan meelo guud iyo dana guud iyo masaakiin iyo charities iyo hadday aadayaan, iyadana waa la golyaho, dhibaato ma laha, waa laga shaqayn karaa, waana la qaadi karaa. Intaa haddaynan ahayn, haddaad xogta u sheegaysa dhib ma laha, laakiin aduu inaad ka soo ururiso oo ka soo qaaddo lacagta qaybta interestiga aad ka qaaddo, wakaatibahu wa shaahidehi baad geli. Amaa camalkan kale asaaskii shirkadda maaha, shaqadeedii waxay ka shaqaynayseena maaha, waa wax dad yar oo kooban oo la daahay ay dhici karta inay la daahaan, dhici karta in laga qaado wey. Taasi shaqada asalkeeda xaaraantinimeyn mayso, laakiin ururinta dadka interestigu raacay haddii lagu xil saaro taasaa xaaraan kugu noqon. Saa'ilka sagaalaad wuxuu leeyahay: marka salaada la safanayo ma ciribtaa la simaa mise farahaa la simaa? Anqawgaa la simaa. Jawaabtu waa anqawgaa la simaa. Farahana waa la kala luga dheerdheeryahay, ciribtana waa la kala cirbo dheerdheeryahay. Waxaa la rabaa in la simiyo garbaha iyo in la isku aadiyo weeye. Jirka jooggiisa iyo xooggiisana sinaantiisu wuxuu ku aadan yahay garabkaaga, lugtaada hoos loo raaco ilaa anqawga, intaasay siman tahay. Allaahuma qofkii de markaa xanuunsan oo lugtiisu dhinac dhinac u liicda maahane, mar waliba asal ahaan alqadam bilqadam waaye. Anqawyada ama laftan kuusan ee taaganee lugtan iyo calaacasheeda kaba koraysa taasaa laga simaa sida asaaska ah. Saa'ilka tobnaadi waa qof dumar ah Waxay leedahay ninkaygaa Ilaahay caayay, kadibna waan kaa furnahay baan ku idhi mar haddaad Alla cayday. Wuxuu igu yidhi waan ka towbad keenay waana ashahaatay. Culimo badan waan weydiinnay, waxaan ka soo wareegay wakhti badan. Wuxuu yidhi igama furnid, ilmo dambana waanu dhalay. Sheekh, maxay diintu ka qabtaa? De haddayba culimo weydiiyeen, wakhti horena ka soo wareegay, iskuna laabteen, ilmana isu dhaleen, maxay tahay su'aasha hadda? Mararka qaarkood dadku waxaad leedahay su'aalo wakhti dhumisaa jira. Qofka ay haysatay ku habboon tahay su'aasha inuu dadka weydiiyo. Haddiiba inteedu xilli dhacday waan ka toobad keenay yidhi, culimmana aad weydiiseen oo dhib mala sida muuqata idin dheheen, reer noqoteen oo ilmo dhasheen, wakhtina ka soo wareegay, su'aashani meel lama laha. Wax macnuu hadda su'aashani ay leedahay ma jiraan. Su'aalaha saas waxaan ka codsanaynaa dadku inaanay wakhtiga dadka kaga dhuminin culimmada ah, wax kale oo iyaga anfacaya oo waxay u baahan yihiin oo taagan ahna ay weydiiyaan. Waxaa labaadan rabaa inaan uga faa'iidaysta munaasabaddan inaan dadka ka waaniyo aftiqaadka ay culammada aftida ka qaadayaan. Kana weydii, kana weydii, kana weydii, kana weydii. Arrintaasoo kale ma wanaagsana, idinna wareer baad ka qaadaysaan. Masaa'il badan baa ijtihaadiya oo khilaafi ah, kanaad weydiin sibuu ku yidhi, ku kalaa weydiise kaluu ku yidhi, marka dambe waad wareeraysaa, duul culimo qastay baa nahay baad noqonaysaa. Idinna ha is wareerinina, culimmadana ha wareerinina. Masaa'il kobtoonaad wuxuu leeyahay, marka laga kafaara gudanaya dhaarta, ma waxaa ugu horreeya in 3 cisho la soomo? Jawaabtu waa maya. In wax cunto la quudiyo ama la arad bixiyo 10 miskiin baa ugu horraysa. Fa kafaaratu itcaamu 10 masaakiina min awsati maa tutcimuuna ahliikum aw kiswatuhum aw taxriiru raqaba. Ama addoon inaad xorayso, ama 10 addoon aad mid walba hal mar dharjiso, 10 miskiin baan leeyahay, mid walba hal mar dharjiso, ama 10 miskiin qof walba wax arad bixiyo cawradiisa astura oo uu salaad ku tukan kara aad u gado. Faman lam yajid, haddaad intaa weydo, fa siyaamu 3 ayaamin, qof waayey baa u wareega soonka 3da maalmooda. Saa'ilka 12aad wuxuu leeyahay, wuxuu ka hadlayaa qof habeenkii janaabo ku dhacday, si ay ugu dhacdayba, salaaddii subaxna biyihii qabow intay ku noqdeen gebagabaystay oo tukaday, kadib ishalmaamay, salaaddii duhur sidii ku tukaday, casarkii xasuustoo qabaystay, duhurkii muxuu ka samaynayaa? Wuu soo celinayaa. Hadduu qofku salaaddii ogaaday inuu tukaday bilaa tahaara, qofkani haddii xilli uu qabaysan kara gaadhay, tahaaradii way burtay, qabayskiina waa laga rabaa. Kii salaadda subax baa cudurdaar ahaaye, kan waa laga rabaa. Walidaalika xadiidka Abidar waa kii ahaa, qofku hadduu 10 sana ha noqotee biyo waayo, ciidda ha isticmaalo. Hadduu biyo helo, falyattaqi illaaha waliyumissa bishratah, jirkiisana ha mariya biyahaas. Saa darteed halmaankii waa ku cudurdaar oo dembi ma aha, laakiin waad qabaysan, salaad duhurna waad soo qadayn oo waad tukan. Saa'ilka 13aad wuxuu ina leeyahay, waxaan ka shaqeeyaa kambani isgaarsiinta gaadiidkoo Uber la yidhaahdo, Ubbaan ka shaqeeyaa buuri. Wakhtiyada mashquulkaa sida galbihii oo kale way ka lacag badan tahay, macnaa mitirkaan filaya wuxuu xisaabayo wakhtiyada kale way kala lacag badan yihiin. Arrintaa ma ribaa mise maaha? Jawaabtu riba maaha. Awqaadda kala duwanna waxaan baranay marar badan telefoonnadu way kala qaalisanaan jireen, peak iyo off peak bay dhihi jireen. Haddii dadku ay og yihiin saacadaha kala duwan inay kala qaalisan yihiin, sidaana ay ku raacaan gaadiidka, dhibaato ma laha. Sicirka laba xilli waa kala duwanaan karaa, sababtoo xilliga mashquulka badan saxmad buu gelayaa, shidaal badan oo dheeraadu isticmaalayaa, wuxuu wakhti badanoo intaas jiirjiirayn lahaabaa ka lumaya. Dhib ma laha marka dadka saa in loogu sheegana way mudanta. Saa'ilka 14aad wuxuu leeyahay, qof hadduusan garanaynin macnaha tawxiidka laa ilaaha ila Allah, muxuu noqonayaa xukunkiisa? Hadduu yaqaanana minuu kor ka xifdisan yahay baa shuruuddeeda iyo waxa burinaya? Waa laba su'aaloodoo isa saaran. Qofka shahaadada ku dhawaaqay Macnaheedana aan aqoonin. Waxay u baahan tahay maxaa laga wadaa macnaheeda aan aqoonin. Haddii uu hadafka loogu dhawaaqay fahansan yahay oo in lagu islaamo ay tahay, ilaah lagu rumeeye ay tahay, erayada inuu macnayn karo oo nafyi ihbaat iyo wax lamida u dhihi kara looma baahna. Iska badaa kelimatu tawxiidkae, hadduu iyadii sixi waayo inuu islaamana uu ula jeedo, erey kaloo uu macnaha ula jeedana uu ku dhawaaqo, islaamnimadiisu way ansaxaysaa. Qofka ereygii lafdigii sixi waayey inuu macnihii wada sixi waayaa min baabi awlaa wey. Nabig alay slam reer Bani Judayma markii Khaalid loo diray ee saba'naa saba'naa dheheen, saba'naa waan islaamnay bay uga jeedeen, shahaadadii tawxiid bay uga jeedeen. Way carabtay maqli jireen nabiga asxaabtiisa iyagoo saabi'a ku laho way lumeen, kuwaa kule way leexdeen, waan soo leexanay bay leeyihiin. Marka gaalnimadii iyo dariiq hore ka leexanayo, kan cusub ee islaamka iyo diinta iyo waxyiga yimid baan u leexanay bay uga jeedeen. Khaalid markuu laayey, nabig wuxu uhi: "Allahuma innii abra'u ilayka mima sanaca Khaalidun." Khaalid wuxuu sameeyey ilaahu beri baan ka ah, sababtoo Khaalid waa khaldamay. Isna magacan waa lagu caayi jiray muslimiinte, inay weli nimankii gacanta lagu hayay islaama lalahaa inay sii caytamayaan oo sii jeesjeesayaan buu u qaatay. Iyaguna waan islaanay bay ka wadeen. Saa darteed reer Bani Jadiima waa Judayma waa la aqbalay islaamkoodii iyagoo saba'naa saba'naa yidhioo garan waayey laa ilaha illa allahu si ay u dhahaan. Amaa shuruuddeediiyo waxaa burin la xifdisan yahay waxba sharti maaha. Nabigu weligii intay tawxiidsanaysay ee islaam soo gelaysay shuruuddeeda ma taqaanaa ma dhihin, waxa buriya ma taqaanaana ma dhihin. Hadhow qofku wax buriya hadduu sameeyo baa la eegayaa, waxaan inuu burinaya ma ogaa, shuruudii iyo mawaanicdii iyo acdaartii markaasaa la eegayaa. Su-aasha ugu dambaysa wuxuu leeyahay: qofku hadduu xalaal sado qaadka xukunkiisu waa maxay? Qaadku waxyaabaha muxaramaadka ah ee culimmada qaar ka mida ay fatwoodeen inuu xalaal yahay wey, iyadoo leenahay sida sharciga saxda waa xaaraan, laakiin qofkii xalaalaysta laba mid buu noqdaa: imaa inuu yahay qof culimo oo ijtihaaday, ama qof caamo oo qofkaa diin ahaan ugu kalsoonaa oo isaga taqliidiyey oo raacay. Dadka xukunkoodu waxay noqonayaan qofka ijtihaadka ahalka u ahaana waa macduur, wa ijtahada fa akhta'a falahu ajrun waaxidun wey. Dadkii qofkaa ku dayday ee raacayna waxay lama yihiin masaa'ilka badan ee sharciga ee culimmada qaarkood ku tageen inay xalaal tahay iyadoo xaraama, dad badanna ku raaceen oo atbaaca yeesheen oo afarta madhabood ba laga helayo. Amaa qofku taasi waa mid. Qofkii laakiin isagoo og inuu xaaraan yahay, diin ahaan ku qanacsan daliilkeedu inuu xaaraan yahay xalaalaysta, qofka waa loo baqaa inuu diinta ka baxo, waayo wuxuu isaguba og yahay oo isagu garanayo oo ka rumaysan yahay diinta xaaraan inay ku yahay buu xalaalaystay. Qofkii wax xaaraana xalaalaystaay waxyaabaha lagu gaaloobi karay ka mid tahay, haddaan asbaab kaloo u diidda ay jirin. Intaa 15-kaasi ku egtay xalqadeennan oo ah xalqadii 30aad ama taxanihii tii 30aad ee su-aalaheennii Facebooka. Intaan midda soo socotay 31aad isugu iman doonno, sidaa waxaan kaga tegaynaa nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.